ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا، وبنيت المجد أطوادا شداد، أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد.
ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن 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 حبك للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا، وبنيت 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 المجد أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد.
زايد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا ووهادا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala casharkeenna fasalka walaa yajuusu isticmaalu awaani dahabi waalfida wayajuusu isticmaalu gayrihimaa min alawaani. Culima, markaynu halkaa ka bilaabayno, sheekhu wuxuu inooga bilaabay weelka la isticmaali karo sharciyan iyo weelka aan la isticmaali karaynin sharciyan. Labadaa weel ayuu sheekhu ka hadlayaa oo cashirkan inoogu sharxaya. Haddaba weelka marka aan tilmaamayno, weelku ama dhoobaha ka samaysnaado, ama qori la qoray ha ahaado, ama dhagax la goday ha ahaado, ama dahab ha ka samaysnaado, ama fido ha ahaado, ama weel wax lagu cuno ha noqdo, ama weel wax lagu cabo ha ahaado, ama wax lagu findhicisho ha noqdo oo findhicilkii ha laga sameeyo, aduu wax wax lagu qabsado oo dhan iyo isticmaalkii guud oo dhan ayaan doonaynaa halkan. Weelka maxaa bannaan, maxaan bannaanayn? Haddaba weelasha hadday nijaasa marto, nijaasaduna macfi ayna ahayn, in la isticmaalaa waa xaaraan, wuxuu dooniba ha ahaado. Koobkaa shaaha ah ee kaadida ama saxarada leh suurtagal ma aha inaynu koobkaa shaah ku shubanno ilaa inaynu maydhno mooyaane. Kaasi waa licaaridin baa la yidhahdaa. Isticmaalkaasi waa licaaridin, licaaridin weeyaanoo haddii maalan waxaa soo dariyey uu meesha ka baxo, waa la iska isticmaalayaa, wax alla wax dhiba oo ku jiraa ma jiro, waa licaaridin. Kaa sheekhu kama hadlayo, nijaaso marta sheekhu kama hadlayo oo waa licaaridin. Wuxuu ka hadlayaa shayga daatadiisa. Waxaynu weelalka u qaybinaynaa weelku inuu dahab ka samaysan yahay. Saddex baynu u qaymin samayskiisa: inuu dahab ka samaysan yahay, iyo inuu fido ka samaysan yahay, iyo wuxuu labadaa waxaan ahayn inuu ka samaysan yahay. Ama geed ha ahaada, ama dhagax ha ahaada, ama macdantii kale iyo jawhartii kale ha ka samaysnaado. Saddexdaasaa weelku wuxuu ka samaysan yahay loo qaybin: inuu dahab yahay, iyo inuu fido yahay, iyo inuu kayrkood yahay. Saddexdaa markaynu u qaybinno, dahabka iyo fidada waxa aan ahayn halkaa inoo dhig. Dahabka iyo fidada ayuu soo horraysiin doonaa. Waa dahab iyo fido khaalis ah, dahab khaalisa, fido khaalisa, kayrkoodoo khaalis ah. Saddex baynu haynaa: inuu dahab ka samaysan yahay dhammaystiran, iyo inuu fido ka samaysan yahay dhammaystiran, iyo inuu waxaanuu ka samaysan yahay dahab iyo fido kayrkood uu yahay oo dhammaystiran. Waa saddex. Waxaa laynoogu geynayaa mushakal iyo isku jir, inuu noqdo wixii wax isku jira. Wuxuu ka samaysmay dahab iyo kayrkii oo laysku geeyey, ama wuxuu ka samaysmay fido iyo kayrkeedoo laysku geeyey. Labadaa suuro ayaa isku jirka laga soo qaadaya: dahab iyo khayr ama fido iyo khayr. Haddii dahab iyo fido laysku geeyo, iyaduna way jirtaa oo dahab iyo fido qaybna waa dahab, qaybna waa fido, oo qayb saddexaadoo isku jirka ka imanaya ayay noqon. Markii hore saddex baynu u kala qaadnay, saddex khaalis ah: waa dahab khaalisa iyo fido khaalisa iyo kayrkoodoo khaalisa. Waa saddex.
Waxaynu u kala qaadnay isku jirkiina saddex: dahab iyo fido inuu ka kooban yahay, iyo dahab iyo kayrkii inuu ka kooban yahay, iyo fido iyo kayrkeed inuu ka kooban yahay. Imisay inoo marayaan? Lix. Lixdaa qaybood innagoo hayna, waxaa la eegayaa dahabka iyo kayrkii iyo fidada iyo kayrkeed labadaa xaaladood inuu dahabku wax weyn yahay, quruxna loogu talagalay, iyo inuu dahabku qaybta dahabkiihi in yar tahay, quruxna loogu talagalay, iyo inuu yahay wax weyn baahi keensatay, iyo inuu yahay wax yar oo baahi keensatay. Dahabku markuu qayb yahay, dahab iyo kayr markuu weelkani ka samaysan yahay, dahabku qaybtaas inay qayb weyn tahay oo laba xaaladooda, ama qurux ama baahi ay keentay, iyo inuu dahabku qayb yar yahay oo laba xaaladooda, ama baahi ama qurux. Afar qaybtaa lixdii qaybtii lixaad afar bay u qaybsantay, afar bay u qaybsantay. Igu gee hadda afar looma geynayo, saddex baa loo geynaya, ila qaybtii lixaad baa qaybsantee. Qaybtii lixaad markay qaybsantay afar noqotay, dee saddex un baa soo kordhaya. Imisaan marayaa? Sagaal baan marayaa. Qaybta fidada iyo kayrkeed ka kooban, fido iyo kayrkeed qaybta ka kooban, fido weyn oo baahi ay keensatay, iyo fido weyn oo qurux loogu talagalay, fido yar oo qurux loogu talagalay, fido yar oo baahi ay keensatay. Afartaasay iyaduna noqon. Afar qaybtii sagaalaad baa iyaduna afar noqotay. Saddex uun iigu gee markaa sagaalkii. 12-kaa suuro ayuu horta weelku yeelanayaa. Waa weelkan aynu ka hadlayno ee fasalkan aynu kaga hadlayno. 12-kaa suuro ayuu weelku yeelanayaa. Waa 12 suuro. Weelka markaynu ka hadallo isticmaalkii cunidda iyo cabbidda ahaa, waxaa inoo raaci doonaa eeg isticmaaladii guud ee kale ayaa inoo raacaya oo cunid iyo cabbiduunan ahayn. Haddaba 12-kaa weel marka aan xukun ahaan ka hadalna isnidhaa, xadiidka Bukhaari iyo Muslimka ku qoran ee Xudayfata bnulyamaan radia allaahu tacaala canhu, xadiidkaa ayuu rasuulku kaga hadlay weelka. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: laa tashrabuu fii aaniyati adahabi waalfida walaa ta'kuluu fii sixaafihima. Rasuulku wuxuu tilmaamay weelka dahabka ka samaysan iyo weelka fidada ka samaysan inaynaan wax ku cunin waxna ku cabbin. Waa laynaga nahiyey. Nahyiguna taxriim buu keenaa. Shareecadu ma oggola inaan weel dahaba wax ku cunno. Shareecadu ma oggola inaan weel dahaba wax ku cabno. Shareecadu ma oggola inaan fidadiina sidoo kale wax ku cunno ama aan wax ku cabno. Waa xadiidkaa Bukhaariga iyo Muslimka ku qoran ayuu rasuulku inagaga nahiyey sala allahu calayhi wasalam, oo la inoogu diidey inaynu weelkaa nidhaa waan ku isticmaalaynaa. Haddaba xadiidkaas laba qodob buu saraaxatan sheegay, si sariixa laba qodob buu u sheegay. Isticmaalka laba ka mida ayuu xadiidkaasi caddeeyey. Labadaa qodob waa cunidda iyo cabidda. Labadaasuu rasuulku yidhi ha samaynina, hana ku cunina, hana ku cabbina. Culimmadu waxay yidhaahdeen isticmaalka kale waxaa looga qiyaasanayaa labada ayaa looga qiyaasani, oo waxa aanu qabnaabay yidhaahdeen kol hadduu rasuulku in lagu cuno iyo in lagu cabbo uu diidey, in lagu findhicishana waa looga qiyaasanayaa. Dahabkii wax yaroo dahab ka samaysan oo lagu findhicisho haddaad aragto, ha ku findhicalanin oo findhicil ha ka dhiganin oo fargashi ha ka dhiganin oo maxaanku idhaha saacad ha ka dhiganin oo maxaanku idhaahdaa waxyaabo koofiyad haka oo wax lagu xaragooda ha ka samaysanin oo dhar la xidha ha ka dhiganin. Eeg, waxyaabihii kale oo dhan waanu uga qiyaasanaynaa inayn jiraynin oo diintu ayna oggolayn. Walow madhabka Xanafiyada oo kale uu leeyahay koobka bunka lagu cabo annagu dhib uma haysana bay yidhaahdeen hadduu noqdo. Madhabka waa culimada qaar ka mid a, hadda waa qowl weeyi iyaga, laakiin muctamed bay ka dhigeen iyaga agtoodaba inuuna bannaanayn. Talow haddaba maxaa sababay ee diintu ay inoogu diiday inaynu weelkaa isticmaalno, ama dahab ha ahaado ama fida ha ahaade? E Sababaha iyo xikmadaha ku jiraa waa maxay? Saddex qodob bay culimmadu sheegeen. Waxyaabaha diintu ay inoogu diiday een laynoogu oggolayn ee xurmada keenaya saddex qodob ayay ku soo ururiyeen culimmadu. Saddexdaa qodob waxaa ka mid ah: kow, waa tadyiiqu naqdayn. Labadii lacagood baa khatar gelaya. Dahabkii iyo fidadii ayaa haddii la fasaxo, weel loo fasaxo, labadii lacagood baa ayuu sicir barar ku dhacaya, oo nin kastiba weel buu ka dhiganayaayo lacagta intii lahayaba weel baa la gelinayaa, lacagtii kale la isticmaalayay baa meesha ka baxaysa. Qodobka koowaad horta waxay yidhaahdeen waa tadyiiqu naqdayn. Beri dhaweyd oo la yidhi arabikhida ayaa laga helay saliid, maxaa shidaal laga helay, shidaal laydhka dhaliya ama gawaadhida loo isticmaalo ama waxyaabo kale, adduunku uu ka qayliyey. Muxuu uga qayliyey? Haddii arabikidii la yidhaha shidaal baa laga dhiganaya, ka warrama, dee warshadii baa inaga wada urursana, maxaa la cunayaa? Sicir barar markaaba maalintaaba waxa weye, maalinta la yidhi waa la qaata ee saasaa loo qaataaba, qiimaheegu kor buu ukacaya, u qaaliyoobaya. Haddaba tadyiiqu naqdayn baa la ilaalinaya, waa kow. Labada lacagood ee dahabka iyo fidada ah ayaa horta qiimahooga la ilaalinaya, waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, hadduu koobka yareed ku cabbaysaaba uu dahab yahay ama fido yahay ama findhicilkaagiiba dahab hadduu noqdo, qofka kibir baa looga baqayaa. Ilayn aadamaynu nahayoo maalinta mataqaanaa uu macawista shullaha dhigo si kaluu u egaadaa, soo caynkaa maaha? Waa khatar. Kolkaa dahab meeshan kibir baa laga baqayaa inuu soo galo iyo isla weyni. Waa ujeeddada labaad iyo qodobka labaadna, la dagaalan kibirka iyo isla weynida lala dagaalamayo. Qodob saddexaad ayaa jira. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan ee loola dagaalamayaa waa ilaalin fuqarada qalbigooga la ilaalinayo. Ninna wuxuu cuno ayuu la'yahay, ninna findhicilkiibuu dahab ka dhiganayaa. Waa khatar. Adduunkan in la wada noolaadaa loogu talagalay. Muslimiintu dad isgarbaha ishaysta inay noqdaan baa loogu talagalay, oo iscaawiya oo wax istara ayaa loogu talagalay. Haddii ninna biilkii iyo noloshii ay cidhiidhi ku noqoto, ninna uu findhicilkiisii yaraa dahab iyo fida ka dhigto, adduunkan balka waran, waxa weeye faqiirkii qalbijab baa ku dhacaya. Marka dambe cadaawad buu u qaadayaa dadka maalqabeenka ah, oo waddo kasta inuu u fadhiistuu isku dayayaa, ila waa kuwanoo findhiciladoodiibaa dahabehe. Waa khatar. Kolka saddexdaa ujeedo ayay culimmadu tilmaameen in loo ilaalinayo, oo diintu xikmadaha ay inoogu diiday inta aynu ka fahmayno, intaynaan ka fahmaynin way fara badan tahay. Inta xikmadaha aynu fahmayno ee laynooga joojiyey bay ka mid tahay. Waraaba daayeer baa arkay baa la yidhi, waraabaa arkay baa la yidhi daayeerka dabadiisa cas. Markaasuu intuu sii eegay yidhi waa nin waayey iyo hilibka nin dabada ku wadhwadhay. Kolkaa daayeerku dabada ku wadhwadhay buu yidhi hilibkii. Kolkaa fuqaradii waxay odhanayaan marka findhicilkaagii yaraa uu dahab yahay dabaday ku wadhwadheen. Way kuu muuqataa. Xikmadaha laynoogu diidayo ayay ka mid tahay. 12-kaa suuro ee weelka aynu ka soo saarnay, waxaad ogaataa dahab khaalisa markuu yahay iyo fido khaalisa markuu yahay iyo dahab iyo fido laysku daray markuu yahay saddex jeer, iyo dahabka markuu dahabku badh yahay laakiin fara badan oo qurux loogu talagalay, iyo markuu yahay badh fara badan oo baahi ay keentay, iyo markuu yahay ku yar oo quruxi ay keentay, iyo markuu yahay ku yar oo baahi ay keentay. Afartii hore afartaa ugee, sideeddaasba waa xaaraan in la isticmaalaa. Sideeddaasiba way naga reeban tahay 12-kii. Maxaa inoo soo hadhay? Afar suuro ayaa soo hadhay. Sideeddaasuu soo hormarinaya, afarta suurona dib uu dhiganaya. Afarta suuree soo hadhay waxa weeyi dahabka iyo fidada. Afarta suuro ee soo hadhay waxa weeyi marka shaygu uu dahab iyo fido midnaba una ka samaysnayn, kayr markuu ka samaysan yahay waa kow, iyo markay fido iyo kayr uu ka samaysan yaho oo fidadu ay weyn tahay baahi ay keento, ama fidadu ay weyn tahay oo quruxi ay keento, iyo markay fidadu yar tahay oo baahi ay keento, iyo markay fidadu yar tahay oo qurux oo baahi ay keento. Waa afar. Saddex fidaa Waa shan baan doonayaa. Fido weyn waa fido weyn. Maxaa keenay fidadan weyn? Baahi. Ama maxaa keenay? Qurux. Fido yar maxaa keenay? Qurux. Ama maxaa keenay? Baahi. Afar xaalo ayaa fidadu markay barh tahay ka soo baxaya. Markuu weelku dahab iyo fido kayrkoodba uu yahayna, ama isku jirjir ha sii noqdo ama wax kale ha noqday, xabad baa ka soo baxaysa. Imisay suurooyinkii noqdeen? Shan. Kolkaa 12 bayna ahaynoo 13 waa inay noqdaan. 13 bay ahaayeen markooga hore, 12-kan ku khaladnay. Shantaas suuro qaarna way bannaan yihiin bilaa karaaha, qaarna way bannaan yihiin maca karaaha, qaarna war baa ku jiro oo dib baynu ka keeni doonnaa. Bal aynu aragna kitaabku halku ka bilaabo. Faslun fii bayaani maa, kii caddayntiisa ayuu fasalkani ku saabsan yahay, yaxrumu xaaraanta uu ahaa isticmaaluhu isticmaalkiisu oo minal awaanii weelashii ah, weelasha kuwa la isticmaalaa ay xaaraanta tahay ayaynu halkan ku arkaynaa. Weel in la isticmaalaa ayna bannaanayn oo min alawaanii, iyo wamaa yajuusu ka uu bannaan yahay in la isticmaalo. Weelasha labada qayboodba waynu u qaybini, inuu bannaan yahay iyo inuuna bannaanayn, labada qayboodba waynu ka hadli. Talow munaasabada weelku uu la leeyahay waa maxay? Inagu kitaab fiqiyaynu dhiganayne, ma maacuunta iyo weelashaynu ka hadlayna iyo findhicilada? Weelasha maxaa halkan keenay? Biyihii baynu ka soo baxnay, daabidii baa inoogu xigay. Munaasabada weelku halkan u yimid waa maxay? Waxa weeye weelku wasaa'ilul wasaa'il, biyaha lagu weysaysanayo ama lagu maydhanayo. Biyaha maxaa qaadaya? Maxaa lagu qaadanaya? Weel sow ma aha? Weelkan haddaba biyaha lagu shubanayo waa inaan ogaanaa ka bannaan iyo kaan bannaanayn. Wabada'a wuxuu ka bilaabay sheekhu bil awali, ka hore ayuu ka bilaabay. Ka hore waa kee? Waa ka aan bannaanayn buu ka bilaabay, waa bilawal. Fa qaala wuxuu yidhi: walaa yajuusu ma bannaana fii gayri daruuratin, daruuro kayrkeed ma bannaana. Waa fii gayri daruuratin. Haddaba fii gayri daruuratin markuu yidhi, halkaa maxaa inaga baxay? Fii gayri daruuratin markuu yidhi, daruuradiibaa inaga baxday. Hadday daruuradu keensato in la isticmaalo oo wax kaloo lagaga baydho la waayo, wuu bannaan yahay isticmaalkaasi, wax mushkiladana male. Waa markay daruuro adagi jirto. Waxaana loo eegayaa baahida loo qabo qadarkeega, lianna daruura tuqadaru biqadrihaa. Waxay culimmadu yidhaahdeen hadduu xaaje ka cibaarayn lahaa way ka habboonaan lahayd bay yidhaahdeen. Walaa yajuusu ma bannaana fii gayri daruurati, daruurada kayrkeed ma bannaana, lirajulin nin uma bannaana, aw imra'atin gabadhna uma bannaana. Nin iyo gabadh toona weel dahaba wax ku cabbi maayaan, waxna ku cuni maayaan, weysena ku qaadan maayaan, jidhna ku maydhan maayaan. Weel dahaba waa mamnuuc. Waxaa jira madaxda adduunka qaar tuushashkoogu ay dahab yihiin, tuushashka iyo xamaamka ay gelayaanba ay dahab yihiin, laakiin dee waxa weeye xaaraanta way dhex dabaalanayaan. Waxaana la og yahay qofku hadduu dembigaa ku dhaco, dee waa dembi kabiire ah buu ku dhacay, dembi kabiire ah ayuu ku dhacay, waa dembi weyn. Walow ragga qaarkood ay yidhahdeen waa sakiiro, ragga qaarkoodna ay yidhahdeen waa kabiiro. Adu waa dembi wax Ilaahay inaga xarimay oo goodi naareed le weeyi. Sheekhu wuxuu yidhi nin iyo gabadh toona uma bannaana. Khunsihii malaha wuu u bannaan yahay. Haddaba khunsihii maxaynu ka yeelnaa? Khunsihiina uma bannaana, ka labeebka ah uma bannaana isna inuu weelkaa isticmaalo. Waayo waxaa la ogaaday khunsuhu ama waa lab ama waa dhadig, waasita ma aha. Ilaahay baa suuratu Nise markuu ka warramayey yidhi: yaa ayuha annaasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Maxaa laga dambaysiiyey? Wabatha minhumaa rijaala kaiira wa nisaa'an wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bih. Wabatha minhumaa rijaalan kaiira wa nisaa'an. Ilaahay aayaddaa khunsaha kuma darin. Waxaa la ogaaday khunsuhu inuuna mustaqil ahayne, Inuu ama labka ku jiro, ragga uu ku jiro, ama uu dumarka ku jiro ayaa la ogaaday. Waayo haddii uu qayb mustaqil a yahay, aayadda qur'aankaa Rabbi wuu ku soo dari lahaa oo wabatha minhuma, waxaa laga abuuray Aadam iyo Xaawo, rijaalan kaiiran wa nisaa'an. Dee waxaa la odhan lahaa iyo khunse, khunsahana waa laga abuuray baa la odhan lahaa, waa laga tegey. Waxaa la ogaaday sababta looga tegey inuu labadan mid ahaan u noqonayo. Walaa yajuusu, ma bannaana, isticmaalu shayin, shay in la isticmaalo oo min awaani dahabi, dahabka weelashiisii ah, waalfidati, fidada weelasheedii ah. Haddaba min awaani dahabi waalfida markaynu nidhaa, weelka dahabka khaaliska ah ka samaysan iyo weelka fidada khaaliska ah ka samaysan, labadaa midina ma bannaana. Ama weelkaasi ha ahaado weel cunto, ama ha ahaado weelkaasi weel cabbitaan, ama ha ahaado weel isticmaal kale loo haysto. Waa xadiidkii Bukhaariga iyo Muslimka ku qornaa ayay culimmadu ka qaateen. In ranji laga dhigo ka warrama haddaba dahabkii iyo fidadii, taxliyo in laga dhigo oo lagu ranjiyeeyo dusha sare, haddii xadaayad looga dhigo ama ranji, isna ma bannaana. Walow masaajidba ha ahaado waxaa lagu ranjiyeynayaaye. Ranjigaa masaajidda iminka khataro kale ayna haysta oo iska hubin badan u baahan. Waxaa la ogaaday ranjiga, sow ranjigu wax isjiidjiita ma aha oo dhega. Waxaa la ogaaday xaydha doofaarka in loo isticmaalo. Xaydha doofaarka, ranjiga oo dhan ma aha, ranjiga Jayna laga keeno oo kale xaydhaa doofaarka ayaa ku jirta. Waxaan xasuustaa muddo aan inaga fogayn ayay qolo ganacsataa oo joogtay igala soo hadashay Jayne. Waxay ii sheegeen lacag $7,000 markay geliyeen ranjigii ee laga qaaday in loo sheegay oo qoladii ay u sheegtay inuu doofaar yahay. Waanan iibsanay bay yidhahdeen, nagama celinayaan, waana doofaar baa ku jira. Kuwii sameeyey baa ule doofaar baa ku jira. Kolkaa marka laguu keeno, haddaad guriga ku ranjiyeysato ama maxaanku idhaahdaa adee masaajidaba ku ranjiyeyso, eeg, waa xaydh doofaar. Ilaahay haynaga badbaadiyo. Isticmaalkaa haddaba maadaamaan loo ogolayn waxyaabo badan oo shaki iyo wareer leh, lama ogolo xariirta, dahabkana lama ogolo in la isticmaalo oo xadaayad sare laga dhigo. Walaa yajuusu, ma bannaana, isticmaalu shayin, shay in la isticmaalo oo min awaani dahabi, dahabka weelashiisii ah, walfidati, fidada weelasheedii ah. Laa fii aklin, cunid kuma bannaana, walaa fii shurbin, cabidna kuma bannaana, walaa gayrihimaa, gayrkoodna kuma bannaana. Intaa midna isticmaalkii kale oo dhan, xataa kaydaysi baan lagaaga ogolayn inaad tidhaa waan kaydsanayaa. Haddaba markuu sheekhu yidhi walaa gayrihimaa, muxuu uga jeedaa kayrka cunidda iyo cabiddaan ahayn? Waa ku weysaysigii iyo ku maydhashadii iyo nijaase iska suulintii, waxaasoo dhan ma bannaana. Laakiin hadday dhacdo ood ku weysaysato ama aad ku maydhato ama weel dahaba biyo intaad ku shubato aad suuliga la gasho, eeg, lagu odhan maayo weysadaadii ma jirto. Weysadaadii waa saxiix, laakiin xaaraan baad ku dhacday. Maydhigaagii waa saxiix, laakiin xaaraan baad ku dhacday. Istinjadaadii waa saxiix, laakiin xaaraan baad ku dhacday, oo weelkan aad ku qaadatay baa dee khaladka keenay. Wa kamaa yaxrumu, siduu xaaraan u yahay, isticmaalu maa, kuwii in la isticmaalo, dukira, la soo sheegay, yaxrumu, xaaraan buu noqonayaa, itikaaduhu, in la kaydsado, min hayri isticmaalin, kiyoon la isticmaalaynin, fil asaxi, qowlka asaxa ah waa muctamadka. Weel dahaba iyo weel fida'a toona kaydsan maysid ama guryaha ku qurxin maysid, oo qurux guryaha aad ku qurxinaysana u dhigan maysid, lama ogola. Wayaxrumu fil asaxi buu yidhi, waxaa ka soo hor jeeda qowl odhanaya waa la kaydsan karaa oo way iska bannaan tahay. Wayaxrumu aydan, waxaa kaloo xaaraana, alinaa'u, weelkii ayaa xaaraana, almadliyu, lagu ranjiyeeyee dusha sare laga mariyey, bidahabin, dahab, ow fidatin, ama fido. Shayga dahab iyo fido haddii lagu ranjiyeeyo, isna xaaraantii ayuu soo gelayaa. Maxaa lagu garanayaa haddaba? In xasala, hadduu xasilo, Min adilaa'i waxaa dusha laga mariyee laga huwiyey hadduu ka xasilo shay-un shay bicardihi marka loo bandhigo cala naari dabka. Weelkan marka dab lagu dhalaaliyo hadduu dahab ka soo baxayo ama ay fida ka soo baxayso, xilligaa dabka lagu dhalaaliyey ama la geliyey wixii dusha laga mariyey hadduu soo da'ayo waa xaaraan. Dahab iyo fido kuu dooni ha noqdo. Haddii xilliga dabka la dul dhigo wax ka soo baxayaa ayna jirin, xaaraan ma aha. Halkaa ayuu sheekhu kaga baxay waxyaabihii diintu ayna oggolayn ee maxaanku idhaha dahabka iyo fidada xaggeega ahaa. Wixii haddaba weelashii bannaanaa buu doonayaa inuu inoo sheego. Wuxuu yidhi wayajuusu waxa bannaan isticmaalu inaa'in weel in la isticmaalo, weelka oo hayrihimaa labadaa kayrkooda dahabka iyo fidada aan ahayn, ay hayri dahabi dahabka kayrkii iyo walfidati fidada kayrkeed, dahabka iyo fidada weelka aan ahayn in la isticmaalaa way iska bannaan tahay, walo weelkii gaaladaba ha ahaato. Haddii nin gaalihii guri kaa kireeyo ood aragto madbakhii oo wada weela weelku wax ku cuni jiray, waad iska isticmaali kartaa, walow culimmadu ay yidhaahdeen waa karaahiyo oo waxa wanaagsan inaad iska maydho ayaad wanaagsan. Weelkan hadduu gaal isticmaalayey, gaalkuna uu ahaa dee nooca aan istinjaysaninba ee nijaasadu ay saaran tahay, hoostuu ka culus yahay, dushana uu ka fudud yahay, ama dushana waxa weye noocaa saliidda marsadee ka dhalaala, hoostana dee waa khatar. Kolka waxa weeye hadduu noocaa yahay, waxaa laga yaabaa nijaasa inay weelkan si unugu sabaqdo, nijaasaa mari karaysa oo ku sabqaysa. Adigoo taxarus samaynaya oo nijaasadaa ka taxarusaya ayaa lagu leeyahay waad iska maydhi, waxaa ku wanaagsan inaad iska maydho. Laakiin haddaad iskaga cunto ood iskaga cabto ood iskaga weysaysato, ma nijaasad adigu ku arkaysay? Nijaasade kumaadan arkaynin, nijaase kuma. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam xadiidka Cimraan ibnu Xusein uu warinayo ee Bukhaariga ku qoran waxaa ka sugan rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoon iska maydhin inuu ku weysaystay weel mushrikadii ay lahayd ayuu ku weysaystay. Waxa uu inoo caddaynayay rasuulku inay bannaan tahay inaad weelkan isticmaali karaysid, waa la isticmaali karaa, waxaad ku ogtahayba dee ma jiro. Wayajuusu waxa bannaan isticmaalu inaa'in weel in la isticmaalo hayrihimaa labadaa kayrkood ah, ay hayri dahabi waalfida, dahabka iyo fidada aan ahayn, oo min alawaanii weelashii annafiisati qaaliga ahaa ah. Weelashu waxa ha ahaadaan jawharta qaaliga ah kuwa laga sameeyey, ka inaa'i yaaquutin, yaaquudka jawharta la yidhaha weelka laga sameeyey oo kaleba weeyi, iyo wixii lamidka ah, dhoobada iyo dhagaxa iyo qoriga iyo kuwa laga sameeyaana waa min baabi owla, daaqa iyo kuwa laga sameeyaana waa min baabi owla, dhirta iyo ilain Soomaalidu geedkay ka samaysan jirtay weelkee, fandhaalkeenna yari weel buu qori buu la qoro, xeedhaduna qori bay inoo ahayd, waxyaabaha aan wax ku karsanno oo dhan een wax ku cunno, dherigeenna yarina dhoobuu ka samaysnaan jiray, dheri yaroo gebigiisuba dhoobo ka samaysan ayaynu wax ku isticmaali jirnay. Ama dhoobo ha ahaado, ama qori ha ahaado, ama daaq iyo dhir ha noqdo. Daaq iyo dhir, ilain daaqa laftiisa waynu ka samaysanaynay oo dhiilasha qaar daaqa iyo xarfada ayaa laga samayn jiray oo laga toli jiray. Ama daaq ha noqdo, ama dhir ha noqdo, ama maxaanku dhaha dhagax ha noqdo, ama dhoobo ha noqdo, ama jawharta qaaligaa ha noqdo, dahab iyo fido waxaan ahayn waa la isticmaalaya. Wayaxrumu xaaraan weeye. Isku jirkii buu doonayaa haddana inuu u baydho. Halkaa laba qaybood baan ka soo baxnay, dahabka khaaliska iyo fidada khaaliska waan ka soo baxnay, kayrkoodoo khaalisiina uu bannaan yahay baynu nidho waynu ka soo baxnay. Isku jirkii buu doonayaa inuu hadda ka hadlo. Isku jir waa qayb dahab iyo ka kooban maxay fido, dahab iyo ka kooban baan doonayaa iyo kayr, ama fido iyo kayr ka kooban isku jirkii. Haddii dahabba lagu sameeyo oo badi ay dahab yahay, ama ha weynaado dahabku ama ha yaraado dahabku, dahabba hadduu qaybiba hadday dahab tahay, imise suuraa ka soo baxaysay? Afar suuraa ka soo baxaysay. Haddii fidadu ay badh tahayna maxaa ka soo baxayey? Afar suuraa ka soo baxayey. Dahabka afartiisuba waa xaaraan. Fidaduna markay tahay mid weyn quruxna looga jeedo, Afarteeda suuro markaasaa xaaraan ah. Waa fido weyn oo qurux looga jeedo. Imise ayaa haddaba isku jirkii ka soo baxay? Shan suuro oo xaaraana ka soo baxday isku jirkii. Fidadu hadday yar tahay oo ayna weyneyn, curfi ahaan marka loo eego ayay yar tahay. Haddii fidadu iyadoo yar qurux loogu talagalay waa karaahiyo. Waa fido yar, waxaana loogu talagalay curfi ahaan way u yar tahay, qurux baa loogu talagalay, waa karaahiyo. Ama fidadu ma yaree way weyn tahay, waxaana way baahi baa keensatay. Iyaduna maxay noqonaysaa? Baahi hadday keentay weyn tahay, iyadana way bannaan tahay, laakiin karaahiye maceed bay bannaan tahay. Hadday fidadu weyn tahay oo qurux loogu talagalana, qurux fidadii weynayd baa qurux loogu talagalay. Haddii quruxiba meesha ay timaad xaaraan bay noqonaysaa. Waa fido weyn oo qurux ah, waa xaaraan. Afarta dahabkuna waa xaaraan. Shantaas suuro ayaa xaaraana. Imisaa markaa mubaax ah oo iska bannaan, walow maca karaahaba ha noqotee? Saddex suuro ayaa mubaaxa. Sideed baynu halkan ku haynaa. Wuxuu sheekhu gebi ahaanba ka aamusay dahab iyo fido isku jira, labadaa kama hadal. Qaybina waa dahab, qaybina waa fido. Ama dahabku ha yaraado, ama fidadu ha yaraato, ama ha isla egaadaan, dahab iyo fida hadduu ka kooban yahay sheekhu kama hadal. Waayo waxaynu uga hadli waayey dahab khaasihi xaaraan buu ahaa, fido khaasihina xaaraan bay ahayd. Hadday isku tagaanna waa laba xaaraanood oo isku tegay uun. Wax alle wax mushkilada oo taasi ay soo kordhinaysaa ma jiro. Kolkaa waxaynu haynaa shan suuroo xaaraan ah, saddexdii hore ugee, sideed suuro ayaa halkaa xaaraan inaga noqday. Maxaa jawaaskii uu inoo noqday markaa? Wuxuu jawaaskii inoo yahay afar fidada xaggeega saddex baa jawaasa, weelkii caadiga ahaana ugee, afar suuro ayaa jawaas inoo ah. Afar suuro waa iska 12kii un, soo ma aha? 12kii un weeye. Wayaxrumu waxa xaaraan ah, bal hadda aan isku jirka eegno. Wayaxrumu waxa xaaraan ah alinaau weel baa xaaraan ah almudababu lagu karimeeyey bidabbati fidatin, karin yaroo fida ah, weel lagu karay ama lagu kabay fido waa xaaraan. Fidada oo kabiiratin weyn. Weynida xaggee loo eegayaa? Curfan, curfiga dadka ayaa u arkaya fido weyn inay tahay. Liziinatin, qurux baana loogu talagalay. Fidadaa qurux baa loogu talagalay, weyna weyn tahay. Diintu ma ogolo weelkaa in la isticmaalo. Fa in kaanad hadday tahay haddaba kabiiratan mid weyn fidadu hadday tahay oo lixaajatin baahi loo qabo, way weyn tahay laakiin qurux maahe, waa baahi, jaaza wuu bannaan yahay maca alkaraahati, karaahada maceega. Waa shay bannaan oo makruuha. Ow sagiiratan way yar tahay fidadu, curfan curfi ahaan bay yar tahay, liziinatin ziino iyo qurux baana loogu talagalay oo loo dejiyey qurux, kurihad way bannaan tahay, maca karaahiya ayay bannaan tahay. Ow lixaajatin, ama fidadu iyadoo yar ayaa xaajo iyo baahi ay keensatay, falaa tukrahu, karaahiya male. Waad aragtaa saddexdani waa jawaas. Jawaaska labana saddexna karaahiye ayaa meesha timid, labana karaahiye ayaa timid. Fido weyn oo loo baahan yahay iyo fido yar oo qurux loogu talagalay, labadaasi waa jawaas maca alkaraaha. Fido yar oo baahi keensatayna karaahiye male oo biduuni karaaha ayay noqonaysaa. Falaa tukrahu, lama karaahiyeysto. Wa amaa dabbatu dahabi, dahab marka lagu karimeeyo afar bay noqonaysaa. Dahab haddii wax lagu karimeeyo, haddii lagu kabo dahab, fa taxrumu waa xaaraan mutlaqankii oon la kala qaadaynin. Maxaan loo kala qaadaynin? Afar suuro ayaan loo kala qaadaynin, oo waa afartee: ama dahabku ha weynaado ama dahabku ha yaraado. Labadaas suuro ee weynida iyo yaridaba, ama lixaajatin ha ahaado ama liziinatin ha ahaado, laba laba lagu dhuftay afar. Afartaa suuro markaynu nidhaa ee dahab xaggiisa ka socota, afartuba waa xaaraan. Haddaba culimo, bal si fiican aynu masaa'ilkan u eegno. Eg, sheekhu suwar buu ka hadlay. Suwarkaa uu ka hadlay aynu si fiican bal hadda u eegno. Wuxuu yidhi number 1, dahab weelka saddex baynu u kala qaadnay: inuu dahab ka samaysan yahay, iyo inuu fido ka samaysan yahay, iyo inuu kayr ka samaysan yahay, iyo inuu isku jir yahay.
Imisay noqonaysaa sidaa markaynu u dhigno? Afar suuro ayay noqonaysaa sidaa markaan u dhigno. Afar suuro. Afartaa suuro waa maxay? Inuu dahab khaalisa yahay, inuu fido khaalisa yahay, inuu kayrkoodoo khaalisa yahay, iyo inuu isku jir yahay. Afar suuraynu haynaa. Xilliga isku jirka waxa isku jira, eeg, xabadda afraad soo qaaday isku jirka ah. Imisaan ka tegey? Saddexdii ka saddex baan ka tegey. Xilliga isku jirka waxa isku jira inuu dahab iyo fido yahay, waa kow, iyo inuu dahab kayrkii oon fido ahayn ku jira yahay, waa laba, iyo inuu fido kayrkeed ku jirta yahay oon dahab ahayn kayrkaasi, saddex. Xabaddii afraad ayaa saddex inoogu qaybsantay, sow ma aha? Xabaddii afraad imise inoogu qaybsantay? Saddex bay inoogu qaybsantay. Haddaba marka dahab iyo fida ay isku jiraan, dahab iyo fido, waxaad inoogu geysaa saddexdii hore, dahabkii khaaliska ahaa iyo fidadii khaaliska ahayd iyo kayrkii khaaliska ahaa. Dahab iyo fida hadday isku jiraan, xaggii hore ku tuur. Dahab iyo fido qura xaggii hore ku tuur. Dee saddex horun baynu haynay, afar kaga dhig. Ilan xabadii afraad waa kan aynu isku jir ka dhignay, isku jirkii baan la soo baxay, saddex baan ka imid. Dahab iyo fido isku jira, labadii saddexdii hore ugee, afar. Sow afar halka hore inooma yaaliin? Isku jirkii baan hayaa oo ka kooban dahab iyo fido, ama ka kooban fido iyo isku jirkii baan hayaa oo ka kooban dahab iyo kayr aan fido ahayn, ama fido iyo kayr aan dahab ahayn. Eeg, labadan suuro mid kastiba keligeed bay ayay afar kuu noqonaysaa. Hadduu dahab iyo kayr ka kooban yahay, dahabku inuu yar yahay iyo inuu weyn yahay, labada jeerba in baahi loo keeno iyo in qurux loo keeno. Fido iyo kayr hadduu ka kooban yahay, fidadu inay weynta iyo inay yar tahay, labada jeerba in baahi loo keeno iyo in qurux loo keeno. Sideed miyayna ahayn? Sideeddaa imise horan xagga hore ku haynay? Afar baan ku haynay. Afartaan ku haynay baan kuu sheegaa. Waa dahab khaalisa iyo fido khaalisa iyo kayr khaalisa iyo dahab iyo fido isku jirka, afar baan haynay. Sideeddaa afartaa iigu gee, 12-kaa ayay horta weelashii inoo noqdeen. Eeg, suwarka marka la yaraynayo 12-kaasaa ardayga loo sheega axkaamta ay leeyihiin. 12-kaa unbaa axkaamtooda lagu fahansiin oo lagu odhan sidaa u gal. 12-kaa markaynu ka hadlayno, waan badinaynaayo, intaa way ka badnaanayaane. 12-kaa marka laga hadlayo, haddii shaygu uu ka kooban yahay, hadduu yahay dahab iyo fido kayrkood oo dee ah, ama dhagaxii ama maxaanku idhaha qorigii ama daaqii ama jawhartii kale qaaliga ahayd, dahab iyo fido kayrkood oo khaalisa hadduu yahay, in la isticmaalaa way bannaan tahay maca biduuni karaaha. 12-ka suuro, suuradaasi waa biduuni karaaha. Waa suuradee? Markuu shay khayr saafiya yahay, sow maaha? Waa biduuni karaaha. Xabad kalaa biduuni karaaha ee ma og tahay? Waa fidada iyo kayrku markay isku jiraan, fidaduna ay sakiiro tahay, waxa keenayna ay baahi tahay. 12-kii jeer, 12-kii suuro, maxaa jaa'is bilaa karaaha ah? Labaa jaa'is bilaa karaaha ah. Waa jaa'izun bilaa karaahatin laba suuro. Mayla socotaa hadda? Labadaas suuro sheekhu halkuu ku caddeeyey, labada suuro halkuu ku caddeeyey ila eega. Wuxuu yidhi: wayajuuzu isticmaalu inaa'i gayrihima, ay gayri dahabi waalfida, min alawaani. Isticmaalkaasi wuu bannaan yahay, itiqaadkuna waa min baabi owla oo uu ka sii habboon yahay. Haba yaraatee sheekhu karaahiye ma raacinin, karaahiye la socotaa ma jirto. Wayajuuzu isticmaalu inaa'i gayrihima, karaahiya ma jirto oo lama socoto, waa bilaa karaaha baa la yidhaahdaa. Waa kayrkii saafiga ahaa, sow ma aha? Xabadda labaadna waa xabadee? Dhammaadka eeg. Wuxuu ina yidhi: ow sagiiratan curfan liziinatin kurihad, iska dhaaftaa, ow lixaajatin. Maxaa ka dambeeya lixaajatin? Waa dabatu fidatin sagiiratin lixaajatin falaa tukrahu, markaana karaahiye ma aha. 12-kii maxaa bilaa karaahiye noqday, culimo? Laba suuro ayaa bilaa karaahiye noqday. Waa jaa'is bilaa karaahiye ah labadaa suuro. Mayla socotiin hadda? Jaa'is bilaa karaaha ah laba suuro ayaynu ka dhignay. Jaa'is maca karaahatin ah laba suuro ayaa la odhanayaa. Laba suuro ayaa jaa'is maca karaaha ah. Fido kabiire ah ma eeg, waa dabba fida kabiira lixaaja, fido kabiire ah oo baahi ay keentay.
Waa in lagu karo weelkii qayb fida ah, baahina ay keento, waa jaa'is ow maaha? Waana maxay? Maca karaahatin. Iyo fido sakiiro ah oo qurux looga jeedo, iyaduna waa maxay? Fido sakiiro oo qurux looga jeedo waa jaa'izun hee maca karaaha. Labadaa suurana waa jaa'iz maca karaaha. Halkuu sheekhu ku caddeeyey, wuxuu yidhi: wayaxrumu alinaau almudabab bidabati fidatin kabiiratin curfan liziinatin, fain kaanat kabiiratan lixaaja, waa kabiiratan lixaaja, jaaza maca alkaraaha, jaaza maca alkaraaha. Waa kow. Wuxuu yidhi: ow sagiiratan curfan liziinatin kurihat, waa jaazat maca karaaha. Iyaduna laba suuro waxay noqdeen jaa'is bilaa karaaha, laba suurana waxay noqdeen jaa'izun maca karaahatin. 12-kii imisaad iga haysaa? Afar baad iga haysaa. Imisaa soo hadhay? Sideedda soo hadhayna waa xaaraan. Sideedda soo hadhayna in la isticmaalaa waa xaaraan. Sideeddii afar wuxuu ku sheegay kitaabka dhammaadkiisa. Eeg, amaa dabbatu dahab, in dahab wax lagu karo ama lagu kabo, amaa dabbatu dahab fataxrumu mutlaqan. Mutlaqan taasi waa maxay? Afar suuro. Waa dahabkii baa lagu karay isagoo yar, waxaana looga jeedaa liziinatin, ama dahabkii baa lagu karay isagoo yar, waxaana loo keenay lixaajatin, ama dahabkii baa wax lagu kabay isagoo weyn, waana lixaajatin, ama dahabkii baa wax lagu kabay isagoo weyn, waana liziinatin. Afartaasi isaw dahab ma aha. Afartaba halka ama ku caddeeyey fataxrumu mutlaqan ma yidhi afar suuro. Sideeddii halkan fidada markuu bilaabayay karideedana muxuu yidhi? Fido weyn oo liziinatin ah, maxaa iyadana laga yeelaya? Fido weyn oo liziinatin ah waa xaaraan. Xabaddaa ugee shan. Wayaxrumu alinaau almudabab buu ku caddeeyey. Wayaxrumu alinaau almudababu bidabati fidatin kabiiratin curfan liziinatin. Taasina wayaxrumu buubu sheekhu cibaareeyey. Imisaan xaaraantii maraynaa? Shan. Imisaa ii dhiman markaa? Saddexda ii dhiman. Wuxuu yidhi halkuu hadalka ka bilaabay, eeg hadda, hadalka wuxuu ka bilaabay sheekheennu: walaa yajuuzu, waa xaaraan idhihaa weeyi, walaa yajuuzu isticmaalu awaani dahabi waalfida. Dahabku sidiisa xaaraan buu u yahay khaalis markuu yahay, fido khaalisihina xaaraan bay tahay. Sow laba suuro ma aha? Waxaad iigu geysaa labadaa labadanka laga sameeyey isku jirkooga, dahab iyo fido. Fidadu keligeed bay xaaraan ahayd. Haddii dahab loo keenay, dahabkuu ka sii qaalisanaayo, majaais buu ka dhigi. Dahab haddii loo keenay, sow inagii nidhi ma aha dahab haddii karintu dahab ah hadday noqoto fataxrumu mutlaqan, maca fidatin ha ahaato, maca gayri fidatin ha ahaato, fataxrumu mutlaqan dahab hadduu meesha soo galo. Saddexdaa suurana halkanay ku jiraan, shan suurana halkiibay ku jirtay. Maxaad iga haysaa markaa? Sideed suuro ayoo xaaraana iyo laba suuro oo jaa'is bilaa karaahiye ah iyo laba suuro oo jaa'is hee maca karaahiye ah. 12-kaa suuro ayaa weelasha marka laga hadlayo isticmaalkooga ayuu noqonaya. Haddii haddaba weelka aynu u kala qaadno waxa lagu qabanayo, suwarku boqolaal bay gaadhaysaa. Weelka waxa lagu qabanayo suwarku boqolaal buu gaadhaya. Haddii cidda isticmaalaysa aynu eegnana, suwarku uu fara badnaanaya, waayo nin baa isticmaalaya ama gabadh baa isticmaalaysa ama labeeb baa isticmaalaya ama ilmo yar baa isticmaalaya. Afar ku sii dhufo 12-ka, 48 suuro ayaynu haynaa, sow ma aha? Kolkaas suwar bay leedahay mas'aladu aynu arkayno oo iska waadix ah. Aynu ku soo noqonno. Faslun fii bayaani maa kii caddayntiisa ayuu ku sugan yahay yaxrumu xaaraanta uu ahaa isticmaaluhu in la isticmaalo oo min alawaanii weelashii ah iyo wamaaka yajuusu uu bannaan yahay. Wa bada'a wuxuu ka bilaabay sheekhu bil awali, ka hore ayuu ka bilaabay. Fa qaala wuxuu yidhi: walaa yajuusu ma bannaana fii gayri daruuratin, daruuro gayrkeed ma bannaana, lirajulin nin uma bannaana, aw imra'atin ama gabadh uma bannaana, isticmaalu shayin shay in la isticmaalo, shayga oo min awaani dahabi, dahabka weelashiisii ah, waalfidati iyo fidada weelasheedii ah. Laa fii aklin, cunidda ayuuna bannaanayn dhexdeeda, walaa fii shurbin iyo cabidda dhexdeeda, walaa fii hayri walaa hayrihima iyo kayrkood. Wa kamaa yaxrumu siduu xaaraanta u yahay isticmaalu maa kii isticmaalkiisa dukira la sheegay, yaxrumu waxa kaloo xaaraan ah Itikaaduhu in la kaydsado min hayri isticmaalin, isticmaal la'aantii, fil asaxi, qowlka asaxa ah. Wayaxrumu aydan, waxa kaloo xaaraan ah, alinaa'u, weelkii, almadliyu lagu ranjiyeeyey, bidahabin, dahab lagu ranjiyeeyey, ow fidatin, fido lagu ranjiyeeyey. In xasala, hadduu xasilo, min adilaa'i, ranjiga xaggiisa, shay-un, shay hadduu ka xasilo, bicardihi, bisababi cardihi, u bandhigidiisa darteed, cala naari, dabka dushiisa loo bandhigo. Wayajuusu, waxaa kaloo bannaan, isticmaalu inaa'i hayrihimaa, hayrkood weelkooga isticmaalkoogii, ay hayri dahabi, dahabka iyo walfidati, fidada hayrkood weelkoogii la isticmaalayay oo min alawaani ah annafiisati ee qaaliga ahaa, ka inaa'i yaaquutin, weel yaaquut ka samaysan oo kaleba weeyi. Wayaxrumu, waxaa kaloo xaaraan ah, alinaa'u, weelkii ayaa xaaraan ah, almudababu, lagu karay, bidabatin, karin, bidabati fidatin, karin yaroo fida ah, kabiiratin, oo weyn, curfan, curfi ahaan bay ku weyn tahay, liziinatin, quruxna waa looga jeedaa. Fa in kaanad, hadday tahay, kabiiratan, mid weyn hadday tahay, lixaajatin, baahina ay keentay, jaaza, waa bannaan yahay, maca alkaraahati, karaahada maceega. Ow sagiiratan, ama waa mid yar, curfan, curfi ahaan u yar, liziinatin, quruxna loo keenay, kurihad, waa la karaahiyeystaa. Ow amase lixaajatin, baahi baa loo keenay, falaa tukrahu, lama karaahiyeysto. Amaa dabbatu dahab, dahabka karintiisa, fataxrumu, waa xaaraan mutlaqankiiyoon la kala qaadayn, kamaa saxaxahu, siduu tasxiixiyey Annawawiyu, Imaamu Nawawi sida uu tasxiixiyey. Waxay leeyihiin dahabka ayaa ka daran xagga istustusnimada, fidada isagaa ka daran baa la leeyahay. Kol haddii fidadiiba hadal uu galay, dahabkuna wuu ka sii adag yahay. Cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogayaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam.
Culimadii lamid ahayd maanta ay inoo welweliso uu inoo huray oo welibana mutafanina. Ilaahay horta sheekha ka bisaaysi, innakana Allah inagu anfaco, kuwa Alla ku anfacana Allah inaga dhigo. Maalinka Arbacada waxay noo ballansaneen su'aalo. Su'aalihii markaa ilaa dhowr su'aalood baynu ka dhiganaynaa oo kookooban, sheekhu siduu nooga shaafiyo. Su'aasha koowaad, ardaygani wuxuuna weydiiyey arrin kolley masale ahaan waxaan u malaynayaa darsigeena aan aad ula xidhiidhin, dhowr goor ku soo celiyey darsigan. Ardayda waxaynu ku waaninaynaa inay darsiga wixii ku kooban keento. Gabadh ninkeedii dishay, kadibna reerkoodii magtii bixiyey. Markii magtii bixiyey, carruurtii iyadaa haysata. Carruurtaa markaa wixii ay qofka iyadu u geysatay wixii laga qaatay bay la nafaqaysanaysaa. Markaa ma xaaraan baa markaa oo mise way u bannaan tahay? Sheekhu ha inooga jawaabo. Sheekh, tafadal mashkuur.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadhu haddii ay ninkeega disho, horta kow, dhaxalka ninkaa ma yeelanayso, dhaxalka ninkaa ma yeelanayso, oo mawaanicul irthigii waxaa ka mid ahaa riqun wa qatlun wa ikhtilaafu diinin. Laba qofoo isdilay isma dhaxlaan, lianna man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Laba isdilay isma dhaxlaan, qof addoonihina wax ma dhaxlo, laba qofoon isku diinahayna isma dhaxlaan, walow khilaafba uu ku jiray, ragga qaarkood yidhaahdeen alislaamu yaclu walaa yucla, islaamku ha dhaxla laakiin yaan isaga la dhaxlin. Khilaaf baa iyada ku jiro, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Sidaa darteed, maadaamay gabadhaasi ayna ninkaa dhexlaynin, ma loo dili? Ila ninka way disho, ogaan bay u dishaye, qof muslima ayay dishaye, miyaa loo dili mise loo dili maayo? Waxaynu ognahay gabadhani haddii ay caruur ninkan u dhashay, gabadhani hadday ninkan ay caruur u dhashay oo caruur ay u hayso, dadka odhanaya hana loo dilo qofkii naga dilay aabbahayo waa carruurtii iyadu ay dhashay, soo saa maaha? Haddaba carruurtan yaa sabab ugu noqotay inay adduunka yimaadiin? Hooyada ayaa sabab ugu noqotay inay adduunka yimaadiin. Haddaba maadaamay hooyadii ubadkanba adduunka imaatinkooga sabab ugu ahayd, iyagu sabab ugu noqon maayaan inay hooyada dilaan. Horta loo dili maayo, loo dili maayo oo ninkaagiibaa dishaye waa lagu dili, loo dili maayo. Laakiin haddayna gabadhu ninka ayna caruur ayna u lahayn, Cidda qisaasta lihi ay noqoto markaa ninka walaalihii iyo hooyadii hadday yidhaahdiin hanaloo dilo, dee ilin ubadkeegii maanta dhaxal ma lehee, waa la raacinayaa. Oo taasi waa dhinacaa. Markay haddaba gabadhii dishay ee la yidhi mag ha la bixiyo, magtii reerkoogii baa ayaa soo ururiyey oo keenay. Magtaas waxa yeelanayaa waa ninka dhintay ciddii dhexlaysay. Cidda dhexlaysay iyadu dhaxalkii way ka baxday oo dilkaa ka saaray, ilan way dhexli lahayd oo waa ninkeegii, dilkiibaa iyada ka saaray. Waxaa soo hadhay ubadkii ay dhashay iyo ninku hadduu ubad kale lahaa oo bah kale ah, ama haddii uu lahaa walaalo kale iyo dee cid aan la xijaabaynin, walaalo kale iyaynaan odhanin, hooyo kale iyo aabbo kale iyo adu cid aan la xijaabayn haddii uu lahaa, ciddaasaa dhaxalka ninkaa yeelanaysa. Ubadkii ay dhashay intii kaga soo hagaagtay baa loo keenay. Ubadkaa marka inta kaga soo hagaagta loo keeno, ma la yeelanaysaa weeyaan macnaheegu? Ma la cunaysaa? Waa ma la yeelanaysaa? Ilan dee waxa la cunaa waxaad leedahe. Horta ubadkan intay qaan gaadhayaan waxba cid ma siiyaan. Ilmuhu intuu yar yahay cid uu wax siiyaa ma jirto. Agoon hadduu yahay waa masaajid oo kalaa lagu tusaaleeyaa. Masaajidku wuxuunbuu guddoomaye, waxba ma bixiyo. Sidaa darteed ilmahaa yari ciduu wax bixin karaa ma jirto. Hooyadan biilkeegii yuu saarmayaa markaa. Hooyadan biilkeegii yuu saarmayaa, ilayn ninkeega xoolaheegii agoon baa leh. Agoontaana waxaa loogu dhiibayaa cidda weliga u uga shaqaynaysaa loogu dhiibayaa. Cidda weliga u ah ee uga shaqaynaysa ee maslaxadda welibana ciyaalka ugu shaqaynaysaa loogu dhiibayaa. Ciddaasi cidday dooni ha noqoto, aabbahood ha noqoto, awowgood ha noqoto, adeerkood ha noqoto, cid kale ha noqoto, ciddaasaa loogu dhiibaya oo uga shaqaynaya. Kolba inta ay u baahan yihiin baa loo soo saaraya. Baahiyadeedii kale xaggay ka daberanaysaa gabadhani? Dee biilkeegu iyada shakhsiyadeeda biilkeegii wuxuu saarmayaa ciddii mas-uulka ka ahayd. Ilaa ninkii mas-uulka ka ahaa iyadaa dishay, carruurteediina weli carruur soo kortay ma aha. Baahiyadeedii halkaas ayay marayaan. Haddaba waxaad maadaamay hooyadii carruurtii u xidhxidhan tahay, oo iyadoo carruurtii u xidhxidhan oo dee hadday shaqo tagistidhaa ama meelaha ka soo shaqee carruurtii carruur biyo-a ay tahay oo u haysa hayn iyo kawarhayn u haysa, carruurtanna carruur u roon ay tahay, ninkii aabbahoodunbay dishaye, carruurtan ma dayacayso. Wax cunidda wixii carruurtaa loo bisleeyo way la leedahay, laakiin baahiyadeeda iyada u gaarka ah ee tirada badan dee mas-uuliyaddeeda cid baa qaadaysa. Wallahu aclam.
Jasaa Allahu khayran khayra jasaa. Waad arkaysaa su-aashaasi waxaad moodaa si qiimo leh welibana cajiiba oo maskaxdaan in badan ayna sawiraynin ayaa inoo soo baxday. Sheekha su-aasha labaad, kolley su-aalo way badnaayeen, ina saddex su-aalood sheekhuna kolley duruus kale howlana wayna sugayaan. Waxaa jirta shalay magdin baynu maraynay, maqaarka geela loo qaadanay sidiisaba magdin xoog leh laguma sameeyo xagga hoose oo shafada yar baa laga guraa magdintii asalkeed lama magdiyo. Marka taa kolley wuxuu moodaya baan malay su-aalku inuu saa'ilku inay magdisan tahay, xoog ma magdisno, dhogortan ka sarreyso inuu weydiiyo dhogortan ilmahan maqaarka hasha dii laga rifan hasha iskaga carraysa hashina waa lagu maalayaa. Dhogortan markaa nijaas miyayna noqonaynin, kol roob baa ku di'i kara, kol biyaa mari kara, marka maqaarka tafadal mashkuura.
Maqaarka marka laga hadlayo culimo, daruuradu waxyaabo ay bannayso ayaa jirta oo adaruura tubiixu lmaxduuraat la yidhaah. Macnaheegu hadduu yahay maqaarka neefkii wuu baktiyey oo ilmihii yaraabaa hasha ka dhintay. Ilmaha yar hashu marka uu ka dhinto, mar isaga ayaa harag looga saaraa oo maqaar looga saaraa, marna hasha sidaynu ognahay ilmo kaloo nool ayaa lagu sigkaa oo ilmo kale ayaaba hasha ilmo looga dhigaa oo ilmaha kale ayaa irmaaneeya ama ay ku irmaanaataa oo laba hooyaale ayuu noqdaa ilmaha kale. Haddii haddaba hashani ayna halay ka suurtoobaysa ayna ahayn qalax iyo wax kasta, inkastoo qalaxa xukunkiisa inoo imanayo, qalaxa laftiisa, qalaxa ma la garanaya uu inoo imanayo oo de isaga laftiisa waa nooc tacdiiba. Hashani haddayna ka suurtagal ahayn in ilmo kale la ogolaysiiyo, haddayna ka suuroobaynin kow oo taasi tahay mid la hubo, ilmo kale lama ogolaysiin karayo. Ilmaheegiina isagoo dhaawaca oo la gowracay ma jiro e waxa weeye dhaawac ma ahayne wuu baktiyey ama bahal baa cunayba. Waa laba. Saddex, waxaa kaloo jira haddii ilmaha caadi haraggiisa loo magdiyo, dee hashaasi yeeliba mayso, wax kasta haddii la sameeyo ma yeelayso. Haraggeegii caadiga ahaabaa loo qaadayaayo daruuradu adaruuraat tubiixu lmaxduuraat ayaynu qaadanaynaa.
Laakiin haddii la megdiyo hashaasi ay iska yeelayso ama lagumaba dayin ay tahay, ha lagu tijaabiyo ay tahay, waxa wanaagsan inta la megdiyo in megdintiisii iyo sharcigiisii la mariyo. Sida Soomaalidana lama megdiyo, maaha megdin. Haraggaa yaree ilmaha hasha lagu ogolaysiinayaa haba yaraatee megdin ma aha. Kolka haddii megdinta ay ku ogolaanayso waa la megdinaya, haddii kale dee daruuro diintaanu diin cidhiidhiya maaha. Wallahu aclam.
Jasaa Allahu khayran khayra jasaa. Su-aasha labaad waxa weeyaan, kulley su-aalu sheekhu noo sharxay ardayda keentayna waxa weeyaan waa ardaydii xagga dambe naga soo keentay. Kitaabka horeeye wuxuu noogu sharxay safiinihii, waan sii xusuusnahay. Waxa weeyaan masaladu waxa weeyaan qof kolka jinaaba ku dhacdo, waa kan isagoo maydhanaya, kolkuu maydha hadduu weysadii niyoodo, marka uu biyihiina isku shubo, kadibna uu marka u dambaysa cagaha uu sii raaciyo maydhigooda, uu dusha inta biyihi iskaga shubo, weysadii iyo rafculjanaabadii labadiiba niyoodo, biyihina uu isku maydho, marka u dambaysana cagaha uu raaciyo, weysadaasi ma u ansaxaysaa se ma jirtaa? Marka jazaa Allahu khayran.
Waxaynu ognahay masalada marka laga hadlayo weysada iyo janaabada israacidooda, waxaa looga hadlaa dhinacna jawaas, dhinacna waxaa laga hadlaa kamaal. Dhinac kamaal baa laga eegaa iyo sunnihii, dhinacna jawaas iyo aqal baa laga eegaa. Markaad weysaysanayso xubin kasta saddex inaad maydhaa waa sunne, laakiin haddaad marmar maydho way iskaga kaa bannaan tahay. Waxa weeye marka sunnaha la raacayo dee rasuulka sala allahu alay wasalam waa la garanayaa, saddex dariiq baa jiray oo loo marayo, saddex dariiq oo loo marayo ayaa jira. Laakiin jawaaska markaynu eegayno maxaa bannaan markaynu leenahay, walow weysaa u jira iyo maydhi baa u jira la odhanayo, hadduu qofku markuu maydhanayo uu biyaha isku furo, uu wada niyoodo, ila labada waa camal uu wada niyoodo camalkii janaabe, rafculjanaabe iyo rafcul maxaanku idhaahdaa xadath ilasqarba uu niyoodo, uu markuu dhammaysto lugaha raacsado, wax alla wax ka dhimani ma jiro, janaabadiina way ka kor kacday oo qof junuba ma aha, wuuna weyse qabaa oo qofkaasi qof weyse u baahan ma aha. Si wanaagsan weeye, waana arrinkaasi waa arrin u bannaan, waa dariiquu samayn karo oo sax ah weeye. Hadduu marka hore gaar u sii weysaysto oo markuu weysaysto uu yidhaah kadib baan maydhanayaana, iyaduna waa dariiq sax ah oo sugan oo cibaadadiis labadiiba ay ugu sugmayaan weeyi. Waxaa la isweydiinayaa markuu weysaystay marka dambuu maydhanayo miyuuna labadii xubnood taabanaynin? Fuqahaa Shaaficiya waxay yidhaahdeen xilliga hore eed weysaysanaysid ayaad rafculjanaabada markaad istinjoonaysid iyagaa sii niyoonaysaa oo mar dambe iyaga dib uma maydhaysid. Qolena waxay yidhaahdeen war maye waxaad samaynaysaa karin karin baabad samaynayo maro yar ayaad iska xijisiini, ilayn xataa madhabka waxa ku qoran oo madhabku uu qabaa haddaan hadda suuliga tago oon ka soo baxo oon iska weysaysto anigoon istinjoon, suuligaan tegey maba istinjoon, waan soo baxay, waan weysaystay, dee waan weyse qabaa cinda almadhab, wax mushkilada male. Oo sawdiga aan istinjoonba waxay ku leeyihiin war intaad maro yar qaadato suuligii ku noqo oo aayar iska soo maydh inta nijaasada iyo maxaanku idhaahdaa nijaasada oo iska ilaali xubinka. Waa nijaaso la maydhayuune, istinjadu arkaanta weysada ka mid maaha. Arkaanta weysada markaynu tirinayna miyaynu istinjo ku darnay? Arkaanta weysada maan ku darnay? Kumaynaan darin dee, lix rukni baynu ka dhignayoo afarna ay aayaddu sheegtay, labana ay sunnada rasuulku sheegeenoo kumaynaan darin istinjada. Kolkaa istinjadu ama ha ka horayso ama ha ka dambayse waxa weeye in xubinka la maydho un weeyi. Kolkaa qofku xataa hadduu qasabad isku dhigo oo qasabaduba ay u maydho uuna istaabanu huba inay nijaasadii ka baxday, waad weyse qabtaa iska tuko. Wallahu aclam.
Jasaa Allahu khayran khayra jasaa. Su-aaluhu kulley intaasay noogu joogayaan. Waxa weeyaan su-aashu su-aal qiimo su'aal qiimo laha noqoto, way su-aalaha qaar baad moodaa inayn xooggeedu badnayn. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan walaalayaal, in yar hala fadhiyo waxa weeyaan.
Ha iska qaad.